Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa sheegaya in maxkamadda sare ee Puntland ay maanta meel marisay sideed xisbi siyaasadeed, kuwaas oo noqonaya 5ta sano ee soo socota xisbiyada rasmiga ee ka jiraya deegaanada Puntland. Ku dhawaaqista maxkamadda sare ee natiijada xisbiyadan ayaa ka dhigan in laga gudbay in doorashooyinka dadweyne laga qabto saddex degmo oo gobolka Nugaala, kuwaas oo kale ah Godob Jiiraan, Dangorayo iyo Garowe, doorashooyinkoodana la hakiyey kadib markii dagaal khasaare geysta uu ka dhacay magaalada Garowe. Guddiga doorashooyinka ee kumeelgaarka ah ee Puntland ee la yidhaahdo TPEC ayaa tilmaamay in shaqadii ay ka hayeen deegaanada Puntland ay halkaasi kusoo dhammaatay, maadaama natiijada xisbiyada siyaasadeed ee Puntland maanta lagaga dhawaaqay. Waxaana la eegayaa intaasi kadib dhismaha guddiga doorashooyinka rasmiga ah ee BEC iyo sida ay dhinacyadu heshiis uga gaaraan. Sidoo kale, maxkamadda sare ayaa maanta ansixisay natiijada 30ka degmo ee doorashooyinka golayaasha deegaanka laga qabtay 25kii bishii May ee sanadkan. Guddiga doorashooyinka ee TPEC ayaa isna shaaciyey sideed xisbi siyaasadeed oo rasmi ah oo Puntland ay yeelatay. Puntland waxay mar kale hormuud u noqotay hirgelinta nidaamka federaaliga ah iyo kan dimuqraadiyiinta Soomaaliya labadaba, waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdifaarax Juxa kadib qoraal kooban oo ku qoray bartiisa Facebook. Ma jirto weli wax wara oo ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku aadan sideedda xisbi siyaasadeed ee maanta lagu dhawaaqay. Arrintan ayaana kusoo aadaysa xilli maalmo ka hor golaha wakiilada Puntland ay meel mariyeen wax kabeddelka dastuurka maamulkaasi iyo furista xisbiyada siyaasadeed ee Puntland. Sidoo kale, waxaan la caddayn in doorashada madaxtooyada Puntland la qaban doono sanadka cusub ee soo aadan 8da Janawari, markaas oo mar kastaba ay doorashooyinka Puntland ka dhici jireen. Dhinaca kale, ciidamada Danab qaybtooda Puntland oo iyagu diidan doorashooyinka laga qabanayo deegaanadaasi ayaa war qoraala waxay soo saareen maanta, waxaana ay sheegeen inay jabtay xabad joojintii halka dhinac aheyd, islamarkaana ay dhowaan bilaabayaan jawaabka bixinta xukuumadda. Waxay sheegeen inaan marnabo laga aqbali doonin sharci darrada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay sheegeen inuu wakhtigiisii dhammaaday. Xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa kacsaneed tan iyo markii ay bilaabmeen doorashooyinka qof iyo codka ee golayaasha deegaanka bishii May ee sanadkan.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.